Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamayaa meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaan. Waxaan muuqaalkan uga hadlayaa weerarkii xarunta gobolka Banaadir ka dhacay maalintii shalay ahayd, oo anigu weli ay maanta ii tahay ama ay caawa ii tahay. Runtii weerarkaasi wuxuu ahaa weerar ka dhacay meel halis ah, meelaha ugu amniga badan gobolka Banaadir iyo caasimadda dalka iyo xarumaha ay dowladdu leedahay markii laga reebo Villa Soomaaliya ayuu ka dhacay weerarkaas. Waxaan oran karayaa markii Villa Soomaaliya laga reebo, meel kale oo ka amni badan kana halisan, dowladdan uga khatar badan ma jirto meesha la weeraray ee xarunta gobolka Banaadir ah. Ma aha weerarkan weerar aynu kasoo qaadi karno weeraradii kaleeto ee ka dhacay hoteelada ama hoteelada ka dhici jiray ay shacabku leeyihiin. Waa weerar u dhacay sidii ay maalmahan dambe ay weerarada u dhacayeen, qaacidadii la fahmi waayey ay dowladdu fahmi weyday oo meel walba lagu dayayey oo kala weeye. Waxaan ka wada waxaa weeye, albaabka hore ee xarunta gobolka ayaa waxaa lagu soo dhuftay baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Ka bacdin waxaa gudaha u galay niman hubaysan oo koox ah oo markaasi hub weliba ka waaweyn ee hubka ay la soo geli jireen ah. Ayaantar waxay la soo geli jireen AK-47 iyo qoryo noocaaya, laakiin maanta waxaa xarunta gobolka lala galay qoryaha sida darandooriga u dhaca ee loo yaqaana BKM-ka iyo qoryo lamid ah oo runtii culus markii loo fiiriyo halka la galay ayaa lala galay ee xaruntaasi. Qarxyadii kabacdi markii nimanku meesha ay galeen oo xabaddu ay ka bilaabatay oo banaanka lasoo dhoobtay oo ciidanka dowladdana ay qaybo badan oo kamid a ay yimaadeen oo banaanka looga showrayo sidii gudaha loo gali lahaa, ayaa haddana nin kaleo ayaga ka mid ah oo banaanka ku sugayey uu markaasi meeshaasi qarax ka geystay oo banaanku marlaa halkaasna uu asna isku qarxiyey, oo runtii noqotay new tactic. Inta hore gudaha un bay geli jireen, waa laga dabageli jiray, laakiin hadda banaankii markii la iskugu yimaado ayuu ninkaasi isqarxiyey. Waana arrin ugu cusub marka aynu fiirino waxyaalihii ugu dambeeyey oo dhici jiray. Weerarku wuxuu qaatay ilaa iyo 6 saacadood waqti lagu qiyaasay ayuu qaatay qiyaas ahaantii. Dowladduna runtii way diiday in warbaahin badan oo halkaasi timaaday ay gudbiyaan xogaha iyo warbixinta dhabta ah ee ku aadan waxa meesha ka socda. Waxaan helay muuqaal ka mid ah muuqaaladii meesha laga soo duubay oo askari ka tirsan ciidanku uu xabad si toosa ugu ridayay warbaahinta. Kaamirada oo qabanaysa ayuu xabad ku ridayaa. Ilaahay baa ka badbaadiyey, cidna warbaahinta halkaa waxba kuma yeelanin, laakiin waa arrin la yaab leh wey sababta warbaahinta colka looga dhiganayo. Iska tagaa la oran karayaaba, tartiib baa loo diri karaa, laakiin in la xabadeeyo waxaa keenaya waxa laga qaranaya inay duubaan. Ma aanan fahmin arrintaa. 6 saac kadib markii lasoo afjaray weerarkaasi oo nimankii gudaha galay ee runtii banaanka lasoo dhigay, niman lixa ayaa muuqaalada banaanka lasoo dhigay. Waa arrin wanaagsan markii loo fiiriyo arrimihii horeynu arki jirnay. Inta hore waxaynu arki jirnay ama saddexdii qarax ee ugu dambeeyey ama weerar ee ugu dambeeyey la diiday in lasoo bandhigo nimankii meesha galay, sida wixii ka dhacay Villa Rose, sidii wax ka dhacay Hotel Hayat iyo meelo kaleba. Waxaa la diiday in lasoo bandhigo meydadka nimankii meesha galay kuway ahaayeen, laakiin maanta waa lasoo bandhigay. Muddo badan oon qaylinaynay oo aan arrintaasi criticizing badan ka sameynaynay, finally waa la saxa. Waana muhiimadda ay leedahay in mar walbaba la sheego mistake-ga iyo qaladaadka iyo madmadowga meesha uu ku jira in la sheegaa. Dowladdana caafimaad bay u tahay, dalkana caafimaad bay u tahay. Dowladdu waxay sheegtay in shacabkii halkaasi wax ku yeeloobay ama ku dhintay inay markaasi ahaayeen dad lix qof ah. Ma aysan sheegin dowladdu inay askarta wax ka dhinteen, laakiin waxay dhaheen lix qof oo shacaba ayaa halkaasi ku dhimatay, sida afhayeenku uu sheegay. Laakiin arrintaasi waa arrin waaqic aad uga fog. Ma garanayo intii ku dhimatay, laakiin suurtagal ma noqonayso markii la fiiriyo wixii meesha ka dhacay intii dagaalku socday, labadii qarax ee banaanka ka dhacay, in la yidhahdo lix shacab oo shacaba ku dhimatay. Waxaan u malaynayaa in dowladdu ay qarinayso khasaaraha, waana sababta kaamirooyinka loo diidayay. Cid walboo ku dhimatay, inuu khasaaruhu bato macnaha samayn mayso, laakiin cid walboo ku dhimatay Allah u naxariisto, laakiin arrintaas waxba kama jiraan. Dhibka ugu weyn marka ee maanta ka taagan amniga caasimadda iyo dagaalka dalka oo dhanba ka socda ee Al-Shabaab ugula jiro, mashaakilka ugu weyn ee maanta taagan baa wuxuu yahay waa xog la-aan ayaa ciidankana haysa, dowladdana haysa. Waxaa la yaab leh sidee ee hay-adda nabad sugidda ay ku garan weyday, sidee xogtaa loo heli waayey in la weerarayo xarunta gobolka Banaadir? Gadaasheeda waxaa ku taalla wasaaradda maaliyadda. See lagu ogaan waayey meeshaas in la galayo? Waa la yaab. Waxaynu maalmihi lasoo dhaafay arkaynay In xeraha meelaha deegaan magaalooyinka ay qabsanayaan ciidamada dowladda ee gobolada dagaal ka socda, in la ogaan waayo weerarka morningka lagu qaadayo ciidamada oo khasaaraha badan uu ka dhalanayo, ayaanu ka yaabanayn oo aynu ka qaylinayna. Laakiin wax walba hay-addu ma ogaan karto weerar soo socda, lamana fashilin karo. Arrintaana weli ma aysan dhicinin. Waxaynu maalin walba marka arkaynaa warbixin ay NISA qortay oo laleeyahay 400 oo nin baa duqeyn lagu dilay, 300 oo nin baa duqeyn lagu dilay. Kuwa marka banaanka joogay Al-Shabaabka waa la ogaanaya, duqeyn baa lagu dilayaa, laakiin kuwa Villa Rose soo gelaya lama ogaan karayo, kuwa xarunta gobolka gelaya lama ogaan karayo, kuwa ciidamada jijiifa laynaya lama ogaan karayo. Laakiin kuwa aan la ogeyn oo aan receipt iyo evidence loo haynin in la laayay in kaleeto oon hadal afka laga sheegaya ah oo Mahadsaad uu soo qorayo unbaa la ogaan karaya, laakiin kuwa kale lama ogaan karayo. Arrin runtii la yaab lah weeye. Waxaa kale oo runtii aan la qaadan karinin in bil iyo 20 beri gudahooda la weeraro Villa Rose oo ah xayndaabka Villa Soomaaliya iyo xaruntii gobolka Banaadir in markaasi la weeraro in ka yar 2 bilood. Waxay muujinaysaa khatarta ay Al-Shabaab ku dhex leeyihiin magaalada iyo waxa ay samayn karayaan. Waxaanba cabsi ka qabaaba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dadka xeelka waaweyn haya maalinka dambe xafiiskooda loogu galo, waayo cabsi weyn baa ka jirta. Haddii Villa Rose la galay, gobolkiina la galay, meel kale oo dalka u dhiman oo la geli lahaa ma jirto, weliba muddo yar oo kooban oo ka yar 2 bilood. Ma arkaysaa? Marka xog la-aan baahsan iyo intelligence jijiifa ayaa meesha ka muuqataa. Waxaan kale oo aan halkan ku hayaa liis dheer oo aan rabinin inaan sheego, laakiin aan afka mataqaana aan dul mari doono, oo ku saabsan dadka hay-adda nabad sugidda ka shaqeeya. 99% hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxay gacanta u gashay jifo hoose oo qabiil ah ee Mahad Salaad Kureera ayay gacanta u gashay. Mar rabnaa ree hebel ihahdo, lakiin dadku way garanayaan. Markaysa ayay gacanta u gashay. Waxaa laga dhigay meel yar oo reer u furan baa laga dhigay, waana sababta keenaysa in qarankii oo dhan uu hay-adda u baahnaa uguna muhiimsanayd markaasi dadka la shaqaalaysiinayo loo shaqaalaysiiyo qaab qabiil. Waa dhibaatada ugu weyn ee maanta haysata. Waadna arkayseen sidoo kale wasiirkii gaashaandhigga oo telefon saa oo la wareegaya oo Qoorqoor uu ku hayo, "War ha iga duubi, war TikTok ha gelinin." Waa wasiirkii gaashaandhigga ee dalka dagaalka ugu maqnaa iyo ninka la leeyahay, "War TikTok ha iga duubi, war muuqaalka TikTok ha iga geenin." Marka wasaaradeenii, maxaa la yidhaahdaa, gaashaandhigga iyo hay-addeen nabad sugidduba runtii dadka loo dhiibay maha dad kasoo bixi kara saan aaminsanahay. Waa sababta problemka ugu weyn uu ka taagan yahay. Waxaan finally aan kusoo koobaya muuqaalkan kooban arrinta la yaab kale ee hadda taagan ba waxay tahay xarunta la weeraray waxaa ka dambeeya wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda maalintii shalay ahayd ama maanta anigu ay ahayd ee uu qaraxu ka dhacay ama weerarku uu ka dhacayay, shaqaalihii ka shaqeynayay oo dhan fasax bay ahaay, way maqnaayeen. Ma arrin baa jirtay alert ah oo warbixin ahayd qarax baa soo socda ee ha imaanina? Ma qorsho kale oon la ogeyn baa ka jira? Cid garan karta malahan, laakiin waa arrin kale oo tuhun ah oo keenaysa in la ogaa meesha wixii ka dhacay. Haddaan dib idiin celiyo, qaraxii Zobe 2 dhacay ee wasaaraddii la beegsaday ee waxbarashada, shaqaalaheedii oo dhan fasax bay ku maqnaayeen, waana la kala diray maalinkii qaraxa u dhacayay. Maantaytana wasaaradda maaliyadda oo ka dambaysa dhinacana ku haysa xarunta gobolka ee la galay, ayaduna shaqaalaheedii way maqnaayeen. Waa laba tuhun oo aan la ogeyn cidda warbixintaa bixisay iyo connectionka ay la leeyihiin wixii meesha ka dhacay, laakiin waa tuhun cusub, waana arrin muujinaysa in lagu dhex jiro dowladda, raallin laga yahay in dalka iyo dadkaba ay Al-Shabaab baabi'iyaan. Intaasaan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan iga tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.